Wallaahi gurigaan kugu iman haddaad magadaa doorasho qaban weydo. Saleebaanow, cirradaasaanu kaaga xishoonne, waanu kugu soo daadinaa laynagogi. Ciidankii badbaado qaranna may tegin. Haa, hoolay miidhan bayna waalay. Hoolay baa Xamar yimi, 50,000 u dhiiba dadkeennoo bakteeya.
Erir Samaale wax la idhahdaa wax Somaliland quseeya ama dani ay ugu jirta maaha. Maaha inaynu kolba oromaysa soo ururisatay wakhtiga iskaga lumina maaha. Wax danoo waddanka ugu jirtaa ma jirto. Abtirsiimo Sheekh Isxaaq ay shaqa ku leeyihinna ma jirto. Waxaynu garanayna maaha, wax gacan ku rimisa meel laga soo riixay weeyaan.
Basaasiin bay ahaayeen. Wax Irir Samaale la idhaa niyo ma jiro.
Waxba kama jiraanoo Daaroodba waa kan israadinaya.
Annagu Afrikaanku wayna dhaleen Afrikaanku, innaguna waxaynu ka soo jeednaa Carab. Waar ma garatay? Wax Irir Samaale dhan wax isku nahay haba yaraatee ma jirto.
Ma og tahay adduunyada waxaa jira in iyo out, Irir iyo Abdaarood iyo un kaloo badan? Aniguna waxaan ahay Irirkii gabtaxa.
Annaga reer Sheekh Isxaaq baa nalaydhaa, reernimadayadaan ku faanaynaa, cidna uma baahnin Ilaahay mooye.
Irir Samaale wax la idhaah la joojiyo, hooley iyo intuu wato iyo xertan kabaabuurka loo keeno. Hawiya hadduu wax noo tarayo, anna ictiraafo, dowladnimoa noogu ictiraafo.
Waa hagaag daawaday, halkan aan ku suganahay waa bartamaha magaalada Hargeysa. Dhowaan ayay ahayd markii ufuud ka socota Xamar islamarkaana ku socota magaca Irir Samaale ay ka soo degtay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Hargeysa baan wax ka weydiin doonaa aragti ahaan siday u arkaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Anigu waxaan leeyahay Irir Samaale wax la yidhaah ma jirto, soo maad garan? Waxaan leeyahay waxaynu nahay dawlad. Hadday Irir Samaale wax inoo hayo, hayna ictiraafo. Xasan Sheekh ha ku dhawaaco, Hawiye ha isu tago, ha yidhahaan Somaliland waanu ictiraafo, soo maad garan? Waxaan leeyahay anigu kalsoonida yaa anuu caalamka kale bahaysta ay dhahantay Irir Samaale. Waxa la yidhaha Irir Samaalena dee ma jirto. Irir Samaale reer waxba tari maayo. Waxaan leenahay dawladaha ayaa la bahaystaa, laakiin reer meelsna ku xidhan oo anoo kale ah ayaa Irir Samaale oo ii soo gurmanaya oo Daarood baan isku kiindhufanaya oo iiga sokeeya. Waxaan leeyahay annaga ummadda reer Soomaaliyeed, ka Jigjiga jooga, ka Buuhoodle jooga, ka Galmudug jooga, ka Geda jooga, walaalaannay. Mid walbana ictiraaf baan ka doonna haddaan Somalilandnay. Laakiin Hawiye iyo Irir Samaale waxa la yidhaha afar baa ku shaqaystoo qadanqaranina la yidhaa iyo mid Nuur Sakariye la yidhaa, Xamar marna u carara, marna halka yimaada, marna qor isku soo sawira yaa oo markii la rida xabadana carara ayuunbaa watay, iyo mid hooley la odhan jiray waaryaale. Markaa midaan qorigaba ridi garanay oo haddii halkaa ka dhaca habeenkii marka meelaha xabadi ka qarxda askarta waa ragga yaaca. Markaa raggaan u jilb dhigayn Irir Samaale iyo ha soo dhoweeyayo inay marbaa Xamar inooga yimo ee halkaa inaga difaaci jiray. Waa waxa la isku qalday. Hooleyda ha laga baxo iyo hoobe hoodida. Haa, hooley miidhan bayna waalay. Hooley baa Xamar yimi, 50,000 u dhiiba dadkeennoo bakteeya. Waxaana laga daayaan loo dadkan meesha haysta doorashadana dhaqsaa loo qabtaan leh. Saleebaan odayga guursadana waxaa leeyahay 50 20 gooroo horeanu kaa dulqaadanay. Wallaahi gurigaanu kugu iman haddaad magadaa doorasho qaban weydo. Saleebaanow, cirradaasaanu kaaga xishoonne, waanu kugu soo daadinaa laynagogi. Ciidankii badbaado qaranna may tegin, waa kuwa ku arkaya, xaggana way kaa hagaan, xaggana way kaa hagaan. Yaa madaxweynuhu xeerku soo ansixiyey ee baarlamaanku ansixiyey adigu ma soo hortaagan kartid ayaanu leenahay. Saleebaan, dhaqsaanu leenahay, makada berri ansix baan ku leenahay, ha isna hortaagin. Wax doodana lama geli karo, duudubaa lagu ansixiyay sidii baarlamaankii hore. U dulqaadan mayno odaygan 90 jirkee gaboobay.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Ilaahay baa mahadleh awalan, marka koobaad Ilaahay baa mahadleh halkan igu kula siiyey galabta oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Alxamdulilah, inagoo nabad qabna, Ilaahay naxariis iyo raxmad badan ina siiyey, barwaaqo ku jirna. Inkastoo dalka xoogaa caafimaad darri jiro oo xumad badan dadka hayso, Ilahay waxaynu u weydiinaynaa inta bugto Ilahay inuu caafiyo, cusbitallada jiifta iyo guryaha jiifta Ilahay inuu caafimaad inoo siiyo, inta caafimaadkana caafimaadka Ilahay u siyaadiyo. Walaaladeenna dhibaataysan ee dhibaatadu haysato ee laysu bahaystay in Ilaahay ka kor qaado. Intaas waa iga duco. Haddaan kusoo dhawaado mawduuceenna ah, maxaa see shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u arkaan wafdiga Irir Samaale ee caasimadda yimi? Irir Samaale horta waa wax jira oynu ku abtirsanno, aynu gallo, laakiin in laga shaqaysiiyo u baahantay, in laga shaqaysiiyo ayay u baahantay. In miidiya layskaga duubo oo kolba saxaafadda laga sheego maaha, waa in ficilku shaqeeyaa.
Hoos loogu daadegaa Irir Samaale wuxuu yahay iyo waxa laysu yahay, shacbigu wuxuu tabayo wuxuu yahay. Waxaan xusuustaa maalintii Caydiid lagama bixinaya Balligubadle, goobjoog baan aha. Wixii laguma bixinaya waxaan maanta laga sheekaynayaaba ahayd ee laguma bixiyey. Mas madaxaa laga dilaa ayuu ku dhawaaqay guddoomiyaha SNM Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilahay naxariista ka waraabiyo, inta kale la fikirka ahaydba. Wixii laguma bixiye waxayd waxa maanta laga sheekaynayaaba ahayd. Tii haddii laga shaqaysiiyo waxbaa la noqonayaa, laakiin ficilku ficila lagu daro, ficil ficil ficila lagu dara odhan lahaa. Waxba yaan miidiya laga sheekayne, si caqligu shaqeeyo. Irir Samaale iyo wax afka laga odhan yuu noqonine, wax laga shaqaysiiye ha noqdo. Idinkuna waa salaamantiin saxaafaddana soo booqatay ee sharafta leh, aad iyo aad baan nin karaamaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta Irir Samaalaha la sheegayo anuu markii horeba ma aaminsanayn. Waa wax la abaabulayoo waa tii dee islaamo iyo dee oday istaba socdaa berigii dhaweyd noo yimaadeen, waana waxyaale laynagu qalday, basaasiin bay ahaayeen. Wax Irir Samaala la idhaa niyo ma jiro, ma garatay? Ummadda gobolka Sool deganeen walaalaan nahay ayuunbaa laysku kala dhufanayey. Markaa waxaan leeyahay waxaasi waxba kama jiraan. Waxa weeye waan ku soo celinayaa, wax Irir Samaala la idhaa niyo ma jiraan. Gobolkii Sool ee Somaliland ka tirsanaa ayay ugu dhawaaqeen maamul. Marka annagu waxaanu aragnaa inay lugooyada iyo uun ka shaqaynayaan. Marka wax Irir Samaale laydhaa ma aaminsanin. Annaga reer Saaq baana laydhaa, reernimadayadaan ku faanaynaa, cidna uma baahnin Ilaahay mooye. Yaa marka waxa weeyaan Irir Samaalaha iyo waxaa laga sheekaynayaa waa wixiina hoday ee loogu talagalay in maamul lagaga dhawaaqo gobolkii ka tirsanaa Somaliland.
Bismillaah, alxamdulilah, bismillaah, alxamdulilah. Haddii aan ka hadlo arrinta Irir Samaalaha, horta Irir Samaale waxaa weeye gaashaanbuur baan nahay, gaashaanbuur baan nahay. Waxaa weeye dee dadkan adduunka gaashaanbuurta waxaa jirta Maraykan iyo maxaanku dhahay Yurubbaa NATO laysku yidhaahaa oo gaashaanbuura. Markaa gaashaanbuurta dee waa taageersannahay, waana taageersan oo sugna. Wax beddelka miyaa? Waxaa weeye qof walba dee raganimadiisa dhaqdhaqaaqiisu wax ku beddeli karaa. Marka waanu soo dhaweynayna annagu, inkastoo ay yimaada aad baanu soo dhaweynayna. Ciddii curfi ku kicinaysa ama ka xumeeyeen waxaa weeye kana xun nafta waa Irir Samaale. Gaashaanbuur baana waa taageersan, waana taageersan yihiin arrintay wadaanna. Aad baan ugu soo dhaweynaa waddanka, aad baan ugu soo dhaweynaa, aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxna kama bedeli karayaan Irir Samaale. Waxa weeye dad aanu isku waxa weeye isku nahay gaashaanbuur weeye.
Horta inama yaro qaaqlayaala waxba kama bedelayaan siyaasadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa marka ku fashilantay qorshihii dagaal ee Laascaanood, ayay waxa ku meereysatay sheeke qabiil iyo Irir Samaali. Dowlad beenayn, maxaa reeryo reer isbahaysi inoo keenay? Haddii cid isxulufaysanay dowlad dee isxulufaystaa mee reer doontaan ma ahayn. Dowladdeenu dowlad been ahayn. Meesha qabiil iyo laba qabiil meesha may dagaalamin. Dowlad iyo dee maamulka Puntland iyo xulufaysigiisa dagaalamayey iyo reer Laascaanood meesha may dagaalameen, laba reer may dagaalamayn. Marka dee waa xukunka wuxuu ka mid tahay fashilka xukunka Musabixi. Waxaas sheeka Irir Samaale wax aan weligaan maqalina ma wax sheeka maana awaal xukuumadda in jirta maana.
Waxaad leedahay miyaa qaranka u dan maha miya?
Qaranka dan uma ma qabiil baa qaran dan u noqon? Qaran baa hena. Maxaa qabiil shay qabiil aanu dowlad bay xulfaysataa, qabiil ma xulfaysato. Qabiil yar ayaguba dee toodii u taag daranoo ayaguba xalka Al-Shabaab dee xulfaysi u doonaya oo ayaguba AMISOM dhex joogto, dee xulfaysigo maxay noo taray? Ayaguba toodii aldan Xamar baa ay wax qabasho u baahanoo wax ka tara. Xamar bay wax ka tari lahaayeen cidda meesha joogta reer Soomaali wax tari lahaayeen.
Horta Irir Samaale haddii sidiisa loo doonayo, Irir Samaale waa fara badan yihin. Waxaa ku jira Gabooyo oo kale oo Irir Samaale ka tirsan. Haddii loo kooxaysi loo raadinayo Hawiya awood lana, Irir Samaale wax jira maaha. Haddii qabiil la doonayo Irir Samaale inuu jirana, qolooyinka la yidhaha Gabooyaa ku jira Irir Samaale, Samaroon baa ku jira, Hawiyaa ku jira, waxaa ku jira, allahuma salli alaa Maxamed, Ciisa ku jira, allahuma salli alaa Maxamed, waxaa ku jira Irir Samaale. Horta saasay ku dhan yihin, waxba kama jiraanoo Daaroodba waa kan israadinaya. Haddii Irir Samaale caadiya la raadinayo weeyaan, Irir Samaale cid walba way ku dhantay.
Waa Irir Samaale siduu Daarood u sameeyey buu Irir Samaalena u jiraa. Marka xaqiiqdaa sidiisaa loo abbaaray Irir Samaale, xooggiisa sidiisaa loo wada doono, Hawiye keliyaan la doonin.
Irir Samaale wax la ydhaha horta wax Somaliland quseeye maaha. Urur Irir Samaale wax la ydhahdaa wax Somaliland quseeya ama dani ay ugu jirta maaha. Maaha inaynu kolba oromaysa soo ururisatay wakhtiga iskaga lumina maaha. Wax danoo waddanka ugu jirtaa ma jirto. Abtirsiimo Sheekh Isxaaq ay shaqa ku leeyihinna ma jirto. Waxaynu garanayna maaha, wax gacan ku rimisa meel laga soo riixay weeyaan. Markaa waddanka shaqa wax danoo ma leh, wax danoo ugu jirtaa ma jirto waddanka. Irir Samaale wax qaranu shaqa ku lahaa iyo wax abtirsiinu inagu soo galay meeluu nala waraaga toona ma jirto. Waayo maqalkiisaaba iminka noo annaga.
Hore umaad maqal miya?
Ma jiro. Waayo Sheekh Isxaaq bin Axmed baanu anagu reer Sheekh Isxaaq. Irir Samaale meel laba kama soo galo abtirsiintiisa. Nin reer Somaliland oo deegaanka ana maaha. Waa wax meel laga soo riixay oo gacan ku rimisa weeyaan, wax shaqa ku lehna maaha.
Walaal, marka hore waan dhowey, laakiin mashruucan horta Irir Samaale meeluu ka socdo horta ma garanaba kawdhe. Markaas wallaahi waa saas. Annagu horta meel ujeeddadiisii iyo kajeedadiisii midna toonna garamayno. Barnaamijkan waa sa 2023 ku dhammaadu dhammaanayaaba.
Marka waxaad leedahay wax jira maaha, wax hadda bilowda miya?
Waa wax haduu kale mashruucii dabada ka riixayso. Wallaahi dawi iska caadi dad dee maanta dee cinda la tilmaamaayo dee waxaan cid baa dee gaar u leh oo mashruuceeda ay tahay dee.
Wallahi horta wadfuudda waan soo dhaweynaynaa, waa Irir Samaalihii gobtaha. Waxaan leenahay ma ogtahay adduunyada waxaa jira in iyo out Irir iyo Abdaarood iyo un kaloo badan. Aniguna waxaan ahay Irirkii gobtaha. Waan soo dhaweynaynaa wafdigaa yimid iyo si kaliya laabaan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay adeer, dalku waa dalkiinnii. Adduunyadana haddaan Irir Samaale jiri lahayn, Soomaaliba ilbaxyo horumar bay gaadheenba. Aad iyo aad baan islaamiya dhammaantiinba.
Waayahay, dadka qaar baa laakiin aaminsan Irir Samaale inuu yahay wax hadda bilowday, hadhowna dhammaanaya. Fikirkaa ma qabtaa adigu?
Nolosha Soomaaliba intay bilaamatay wuu jiray Irir Samaale, weligiina wuu jiri doonaa. Adduunyadu intay jirtana wuu jiri doonaa, weligiina wuu jiray. Marka waxaan leeyahay Irir Samaale adduunyada waxaan ku waa wax horumarkeeda iyo maxaan ku dhahay Soomaaliya horumarkeeda maxaan ku dhahay lagu gaaro. Aad iyo aad baan islaamaya.
Horta waan arkayeen inaan yimi Irir Samaalahan u garan maayo, laakiin Soomaaliyeedoo yimi weeye. Hargeysanada waxa weeye waa magaalo Soomaali oo dhan ay joogto. Qof kastoo Soomaali yimaadana waa caadi oo caasimadii waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland. Magaca Irir Samaale haddaan ku soo noqdo, Irir Soomaalina waxaynu naqaanay maaha. Dadku Dir waynu naqaanay oo Daarood waynu naqaanay, Haweene waynu naqaanay. Magaca Irisa waa magac iminka gacan ku rimisa, waa magac inagaga yimi koonfur, waana magac ay ku qadhaabanayaan Hawiye. Tusaalaan ku siinayaa, Irir Samaale haddii uu wax tarayo oo uu shaqaynayo, maantay muuqan lahayd. Waxa weeye waa arrin waxa weeye laynagu gacan bidixeeyey oo innagana waxa weeye weji layna tusayo, boqnahana laynagu gooniyo weye. Marka inta
Aniga waxay ila muuqataa Irir Samaale wax jira inaanu ahayn. In saddex qof anigu Irir Samaale waxa la yadaa ay ku shaqaysato baanu aqaanaa. Ninka la yaado horta Sakariya Nuur Saajin baa waxaan keenay Irir Samaalaha, iyo ninka la yaado Daahir Calasow. Wax jira anigu inay Irir Samaale yihiin dee uma arko. Irir Samaale dee hadduu yahay wax caadi oo jira, dee waxa weeye dee wuu muuqan lahaa. Marka anigu dee wuxuu qaban lahaa dee aqoonsi buuna siin lahaa, Somaliland buu aqoonsan lahaa. Maamul yaroo jabhada oo haddeer Laascanood dee maamul uguma u dhawaaqeen. Marka anigu waxaan arkaa wax habar Suldaan Hoole iyo habari ku qadhaabataan u arkaa anigu.
Aad iyo aad baa horta islaami. Magacaygu waa Maxamed Axmed Xuseen. Niyow, haddii aan anigu fikradayda aan idiin sheego, anigu niyo Irir Samaalaha eeg shakhsigaygaan ka hadlay. Anigu Irir Samahaas wax jirana maaha. Dee hadduu jirna xaggaasuu jira. Reer Somaliland baana la dhahdaa, reer Sheekh Isxaaq baana la dhahdaa, reer Sheekh Isxaaq bilo Axmed Bilo Haashim baana la dhahdaa. Ma garatay? Hadduu jiro Irir Samaaluhu, eeg irir annagu eeg annagu Afrikaanku wayna dhaleen, Afrikaanku wayna dhaleen. Waxaana kala dhaa idiin sheegee Habar Xabuushiyo Habar Magaado. Innaguna waxaanu ka soo jeednaa Carab. Waar ma garatay? Wax Irir Samaale dhan wax isku nahay haba yaraatee ma jirto.
Jirto ma garatay? Waar ma garatay? Dee Irir Samaalaha nimankaasaa Soomaaliyeed, ma garatay? Marka anigu waxaan u arkaa waxaasu inay yihiin wax aan sakaara xaar muqdimo inaan wax aan suurtagala aanay ahayn. Dee innagu Irir Samaale ma lihin, innagu waxaynu nahay reer Sheekh Isxaaq Bilo Axmed. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Sheekada Irir Samaalaha waxay caddaynaysaa fashilkeenna siyaasad ahaaneed. Tusaale ahaan, 32 sano ayay dowlad hayn, yacnii qorshe xumada loo marayo ictiraafka ayay taasi fashilaad ku tahay, sababtoo in reerannimo imka lagu noqdo de waa failure bay tahay. Markaa dalkanna dee ree hebel ma laha. Somaliland waxaa wada dega Daarood, Isaaq, Samaroon, taasay ka dhaxaysaa. Taa isku haynteeda inaannu ka shaqayno ayaa loo baahan yahay. Inaan kala gurrana dadkaa koonfur naga imanayaa dad ina kala guran weeyaan kawdhaddii Somaliland. Marka hadday cidda joogtaa la qaadatay in dee federalism, dee dadkaa u caddaysan leh.
Irir Samaale horta niyow wax la yidhaahdo oo dee anigu hayba oo martaa ma aqaan. Irir Samaale waxay la tahay inay dee waxuun dadku iska buunbuunin iyo waxa layska yidhi unuu yahay, laakiin wax jiroo dee haybo laysugu yimaado aanu ahayn. Marka waxa wanaagsan dee hadduu qofku hayb sheeganayo wuxuu yihiin buu sheeganaya. Irir Samaale dee Sheekh Isxaaqna ma gala, Hawiyana ma gala. Marka anigu waxaan u arkaa inay waxaas dee siyaasad xumo iyo maxay hayday fashil siyaasadeed oo Soomaalidu ay ku hadlaysaa.
Irir Samaalaha horta aan maqlaya anugu islaanta eedada qarqarma ka maqlo. Waxaa odhan lahaa qarnimada Somaliland uma wiiqayaa jiritaanka Somaliland. Anugu waxaa odhan lahaa niyow wax Irir Samaala iyo wax Hawiye inoo hayaa midna ma jire. Daaroodkaasaa dad inaagu xigaynu isugu dhownay, iyagaynu isleennaa, iyagaynu isdhallay, inan iyo abtigii baynay, inan iyo adeerkii baynay, dad dhul iyo dadba wadala baynu nahay. Aynu la heshiinno wanaag iyo wada walaalnaan ku wada noqonano. Kolleyba Soomaali dii ma jirto, Soomaali way baabaadee. Dee nin walowba intaada eela degta ma garanaysaa, dee qadiyadaada ku maamulo. Waxaan odhan lahaa Irir Samaala wax la idhaaha la joojiyo, hooley iyo intuu wato iyo xertan kabaabuurka loo keeno. Hawiya hadduu wax noo tarayo ana ictiraafo, dowladnimo noogu ictiraafo. Haddii kalena Hawiyow inaga daa Irir Samaalanimada iyo kurtaan nala gelisido. Adigan SSC Khaatumana marka dambe ictiraafaya, annagiina kan sawir kuna nala geliye naga joojowan ku odhan lahayn. Waxaan niyow aad baan idin salaamaya.
Shaafici Shaaciye, magaalada Hargeysa.